Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, talooyin ku habboon sida ugu fiican aad uga faa'iidaysan karto maalmahaaga fasaxa, maadaama aynu beryahan dambe ku xaraysannahay guryaha. Badanaaba ayaamuhu fasaxu waxay dhammaadaan innagoo aan uga faa'iidaysan sidii ugu habboonayd, ama innagoo u aragna maalmo macno daran oo xiiso u qabna in aynu shaqadii dhaqso dib ugu noqonno. Haddaba siyaabaha ugu fiican ee uu qofku uga faa'iidaysan karo maalmihiisa fasaxu waxay u baahan tahay qorshayn fiican iyo inuu marka hore si degan uga sii fikiro. Waxa ugu muhiimsan inuu naftiisa dareensiiyo firaaqo iyo inaanay jirin hawl gaara oo ay ku mashquushaa, maskaxduna ku heli karto firaaqo ay kaga fikirto hal abuur kale iyo hindisayaal ay hore waqti u lahayd ka fikirkooda. Sidoo kale waa fursad aad ku xallin karto dhibaatooyin haystay oo go'aanka gaadhistooda waqti ku filan maskaxdu u la'ayd. Daawade, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa soo jeedimo uu wargeyska New York Times sheegay inay caawiyaan inuu qofku sida ugu habboon u qaato fasaxiisa. Kow, dhammaanteen xilliga shaqada waa aynu daallaa oo nafta ku qasabnaa howlo ay og tahay inay tacab badan kala kulmayso. Sidaa awgeed marka aynu fasax helno waa inaynu nafta ka hor istaagin inay sidaas hore lidkeeda noqoto. Maalmaha shaqada badan iyo daalka joogtada ahi waxa uu maskaxda ku abuuraa dareen ah inay mashquul joogtaa ku jirto xitaa marka aanay shaqo haynin. Arrintan oo joogto noqotaana waxay nafta ku yeelataa raadad caafimaad darro oo ay ka mid tahay daalka oo mar keliya ka degi waaya, warwar iyo xanuunada nafsiga ah. Laba, cafiska ogow. Uurkutaallada nacaybka iyo xiqdiga waxay caafimaadka qofka ku reebaan saameyn caafimaad oo taban. Cilmi baadhis ayaa samaysay jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in qofka oo naftiisa ku tababara cafiska ay kor u qaaddo awoodda uu leeyahay inuu cadhidiisa xakameeyo. Taasina waxay yaraysaa daalka iyo calaamadaha caafimaad darro. Arrimahaas oo isu tegayna waxay dhaawacaan caafimaadka habdhisyada difaaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Saddex, la cuntay qoyskaaga. Waa laga yaabaa inay adkaato in qoyska oo dhammi uu miis ku wada cuno cuntada. Shaqada, waxbarashada, jimicsiga iyo waajibaadka kale ayaa dhammaantood caqabad ku ah in qoysku mar meel ku wada cunteeyo. Laakiin cilmi baadhisu waxayna barayaan in qoyska miis keliya ku wada cunteeya ay ka farxad badan yihiin nafsad ahaan, kana caafimaad badan yihiin kuwa aan meel isugu iman. Fursadda fasax ee aad maanta haysato iyo ka fasaxyadaba uga faa'iidayso inaad qoyska meel isugu keento xilliga cuntada. Afar, shaqooyinkii kugu daahay iska dhammee. Shaqada badan ee aynu qabanaynaa waxay qasabtaa inaynu shaqooyinka qaarkood dib isaga dhigno si aynu ula sugno waqti aynu haleeli karno. Marka laga tago dib u dhaca hawshaas ku imanaya, waxaa jira dhibaato kale oo ka dhalata howlaha aynu dib u riixayno. Waxa ugu weyn inay culays nafsadeed oo joogtaa maskaxdeennana ku hayaa. Culayskaasi ugu dambaynta waxa uu inagu noqdaa xaalado qulub iyo walbahaar aan kala joogsi lahayn. Maalmaha fasaxa uga faa'iidayso inaad howlihii kugu baaqday oo dhan u samayso jadwal kooban oo aad isaga dhammayso, si aanay fasaxa kadib kuu sii haynin culayskii soo taxnaa. Waxay khubarada cilmi nafsigu caddaynayaan in qofka howlaha ku taagan iska dhammeeya ay geliso farxadii reyree nafsadeed. Shan, dib u cusboonaysi tamartaada. Waxaa waajib ah inaynu nafta siino fursad ay dareento inaanay jirin wax hawlah oo u taallaa. Tusaale ahaan, waa inaynu oggolaanno inay iska hor fadhiisato telefishinka iyo inay saacadayntii hore ka badan seexato. Daawade, maanta barnaamijkani waa barnaamijkaagii, waa uu ku anfacayaa maadaamaynu ku jirno waqti fasaxa. Fadlan ugu yaraan videogan hal qof gaadhsi. Aad baad mahadsantay. Wassalaamu calaykum.